King Cayda, youtuberka weyn, maanta waxaa ogeen inuu imaanayo magaalada Muqdisho oo uu dalkiisa hooy dib ugu soo laabanayo. Soo dhaweyntiisii waa la isku dagaalay. Dad baa waxay leeyihiin, muxuu yahay Cayda? Maxaa yacni sababta loo soo dhaweynayo maxay tahay? Ayayba dad ku andacoonayaan.
Dee maanta qolkaygii Kinga Caydaa qabsaday. Firi, qofka marka la soo dhawaynayo waa inuu waddanka wax u qabtay, waa inuu meel fog jiray, Malaysiyu xalwada ku samayn jiray. Maxaa laga soo dhawayni? Balno soo dhawayntiiba hadda xumaatayba.
Waxaa Hudo waa la soo dhaweeyay,
Malaysiya xalwada ku samaynayay oo waxaa Ii soo sheeg, kuwii shanshiga ah xalwada way bareenba, hadda wuu ku shaqaysan karaa oo Malaysiya fadhiyay bay kuleeyihin waa la soo dhaweeyo.
Hudo Amuunka waa la soo dhaweeyay, Soomada arag.
Horta anu waa ku wareeray ma Abgaal.
Xuseeno. Xuseeno, Xuseeno, ma maqlaysaa?
Ah.
Hudo Amuun oo diinta ceesaba waa la soo dhaweeyey oo loo kala xiray. Ninkaas in la soo dhaweeyey maxaa diidaya marka?
Hudaamun ma diinta cayde?
Waxay diinta u ceyn weyse 150 mare ceesay diinta.
Anu maya niyo, anu waalid cay baan ku ogaa.
Maya wallahi diinta way ceesay wallahi. Ma Hudo haddii xanaaqdo, Soomaaliya dad waxaa jira markay xanaaqaan awood iyo karti iyo dadnimo ka raadiyo in diinta iyo ambiyada iyo nebiga iyo muxuu ahaayte Ilaahayga wada abuurtay inay caayaan si loo dhaho qofka.
Hadda waatan hadda loo sheergarayne, hadda loo sheergaray inaan ka hadlaynay moodiye, maxaad noogu soo hadal qaatay?
May de waa kuu sheeg, tusaale ahaan baan kugu soo qaaday, ma fahmaysaa? Maadaama nin kale ay ka hadlaysay oo la soo dhaweeyey, qofkaas baa la soo dhaweeyey, ma fahanti?
Wiilkan marka wuxuu taagan yahay, yarkaan muxuu sameeyey? Yarkaan waxqabadka u qabtay ee maanta lagu soo dhaweynayo muxuu yahay ayuu taagan yahay. Wuxuu yahay kuu sheegayaa, qofka wanaagga beertay iyo qofka xumaanta beertay way kala duwan yihiin. Xuseen Oji maanta hadduu taga Muqdisho ama meel kala taga, xitaa cid usoo baxaysa male, cid usoo baxaysa male. Laakiin dhalinyarada wanaagga ku joogaan miidiyaha, dhalinyarada wanaagga iyo yacni akhlaaqda ku joogaan miidiyaha, meel kastoo ay tagaan waxaa lagu soo dhaweynayaa sidii gurigii hooyadood oo kale. Adoo taga guriga hooyada oo kale camal ayaa lagu soo dhaweynayaa. Waa markii aad wanaag beerato. Laakiin haddii marba aad xumaan beeratay, wax kusoo dhaweynaya male, cid xitaa isdhehayso qofkaasaa imaaday male.
Youtuberka weyn ee Kiin Cayda wuxuu xaqiijiyey inuu yahay Muqdishaawiyiinta dhabta ah, ninka iskale magaalada Muqdisho inuu yahu xaqiijiyey, kadib markay kumanaan usoo baxeen si ay asigu usoo dhaweeyaan. Kiin Cayda oo dhowr iyo toban sano magaalada Muqdisho ugu dambeysay ayaa maanta Muqdisho yimid. Anigoo Qays ah inaan ka qayb galo soo dhaweyntiisa waa jeclaay, laakiin arrimihii hayse darteed ma aana tegin, waana ka shallaynayaa inaana tegin. Saaxiibkiin Cayda, cimaamadan ku saarayaa. Welcome to Muqdisho. Nin loo imaa waaye ma tihid, nin hadda Qays maqnaashihiisa tabayna ma tihid, sababtoo ah intaanoo qalqi ah ayaa bannaanka usoo baxday si ay adiga ku yidhaahdaan: Muqdisho kusoo dhawow, nabadgelyadeeda kusoo dhawow, quruxdeeda kusoo dhawow, meeshii lagaa dhalay, meeshaa laheed imaaw ayay ku leeyihiin dhammaantood. Anigana waxaan ku leeyahay mar kale, welcome to Muqdisho, the one and only YouTuber in Somalia ee aan saaxiibana, Ken Aita. Welcome to Muqdisho, saaxiib. Laakiin waas arkaynaa saacadaha soo aadan, meel alaala meesha joogtana waan kuugu imaan doonaa. Welcome mar kale.
Waxaa leeyahay walaalkay macaan Ceeda, kusoo dhawow dalkaagii hooyo. In badan aa ka wada maqneed, hadda waxaan leenahay kusoo dhawow waddankaagii, welcome.
Waan kusoo dhaweynaynaa walaalkeena Ceeda. Welcome to Muqdisho, Ceeda.
Inta waxaa kusoo dhaweynayaa walaalkay Kinka Ceeda oo ah taageero weyn. Welcome back oo kuleeyahay, wadankaaga hooyo kusoo dhawow mar dhow mar walbo. Ani iyo saaxiibtay waxaa taaganahay inaan soo dhaweyno Kinka Ceeda.
Salaamaya. Maanta waxaa meeshaan u taaganahay Kiinka Cayde, taageero weyn oo ah. Soo dhawo oo ku leeyahay 1001 jeer. Maanta ku faraxsanay inaan ku arko.
Ugu dambayn, beri magaalada Muqdisho waxay martigelin doontaa soo dhoweyn ebetiig u qaalisaneed, taasoo loo sameynaya walaal Soomaaliyeed Kiinka Cayda. Dalka Maleysiya uu ka soo socdaa, magaalada Muqdisho u socdaa. Reer Owlaadul Caasima, beri xaafadaha ka soo wada baxa. Soo dhoweyntiisa waxaa lagu qaban doonaa Beelamonda oo ku taalla isgooska Banaadir, wuxuuna imaan doonaa subaxii hore. Waxaan idinka codsanayaa Kiinga Cayda faamiligiisa haddaad ka mid tahay, micnaha haddaad shacabka Kiinga Cayda taageersanaad ka mid tahay, haddaad tahay nin TikTok isticmaala ama social media, beri waxaan kaa rabaa Beelamonda inaad ka soo muuqato. Qof mug leh oo miisaan leh baa soo socda, xaafadaha ka soo wada baxa.
Oo halkaas isku kaya keena. Walaalkay Kinga Caydaadna waxaan ku leeyahay soo dhawow, sharaf iyo karaamo ku soo dhawow, aman Allah.
Aad aad waa mahadsantihiin maadaama waqtigan quruxda badan ay ii soo hurteen. Marka waxaa rabaa qof walbo hal iyo labo inuu dhaho, insha Allah anigoo caafimaad qaba Ilaah markaan kulan siiyo. Ayaa ka bilaabeynaa. Ladies first, okay.
Salaamaan ku leeyahay in adeer iskuma fiicnin hadalka. Waxaan ku leeyahay adoo nabada tag, adoo nabadana noo soo laabo insha Allah. Waxaa waaye ilaboorkan dad badan waa keena, laakiin waa kii qofkii igu xanuunka badnaayo aan keenaa taa in adeer safar salaam walaalkay iga yar tag oo nabad ku tag Muqdisho cadeey, dadka dhanna hab noosii markaad tagto.
Ana sidoo kale waxaan leeyahay buu safar salaama, safar kheyr qaba insha Allah.
Safar salaama insha Allah, caafimaad iyo cimri dheer, cibaado suuban. Waxaan rajaynaynaa anagoo faraxsan inaan kusoo dhaweyn doono hadduu Ilaahay karaan noqdo. Guul baan kuu rajaynaa markasta.
Markii ugu dambeysay waaye oo ku dhahaayo safar salaama, maxay ahaydee, caafimaad ku tag. Mar kalena haddii qoranta Malaysia waa imaanaysaa. Marka wax kalaa sheegaayo malahan, safar salaama ku dhahaa.
Ana horta maanta ma hadli kari, emotional ah. Safar salaam.
Shakhsiyaanu nugulo nasteexiyahaayo nololaan wadagno nagu qaaliyate. Naftigaaga oo saxan, niyadaada oo sugan, naxariista eebiyo haka qadin naruurada. Naftigaaga oo saxan, niyadaada oo sugan, naxariista eebiyo haka qadin naruurada.
Waxaa leeyahay asxaabta Cayda horta waxaa leeyahay safar salaamo. In badan waxaa aragteen inaan ninka isla baashaalno, isla qoslino. Ugu dambeyn saaxiibkay meeshuna ka baxaya. Aniga ninkan hadal waxaa jiray oo YouTube dhexdeeda ka dhex dhahay, adduunkan kolba qof madaxaan laga sabatin doonaa. Maantana waxaa dhacday inay caadi sabatay isba leeyahay ninkana ka hor baxaya. Marka laakiin xanuun marka laga hor baxay, in aad ka hor baxda macaan, laakiin laga hor qofka meesha kaaga tago xanuun baa dareemi. Qofkii oo meeshan asxaab ku heedeen, isku dhaweedeen, markuu meesha kaaga tago cilladiis baa dareemaya. Marka waxaa ku leeyahay saaxiibkay, waxaa leeyahay nabad ku joog meel kasta aad joogtidba, insha Allah, insha Allah. Waxaa ku leeyahay meeshan horta hore saa u joogtay, xaggaas ina nabad ku joogta rajeynaya, nabad kusoo noqotid. Waa murugo, ma ahan waxa micnaha like tan maanta farxad ma ahan, siba sina farxad u tahay, sina naxdin mooyaan. Dadkaagoo tegaysaa taasaa farxad ah, laakiin inaad dadkaa kasii tegaysid baa xanuun ah. Marka waxaan ku leeyahay saaxiibkay, insha Allah si nabada ku soo noqo. Waxaa tahay saaxiibkii garabka ahaa igu dhowaa. Marka waxaa ku leeyahay saaxiibkay in insha Allah soo noqotid rajeynaya. Inna lillahi wa inna bro.
My brother Cayda, ani aada muddo gaabanaa isnaqaanaa. Runaantii dadka qaar waxaa isdhehay mar hore maxaa isku baraweysay. Safar salaamaan ku leeyahay, hadal badan ahaan buuxsho, Ilaahay nabadda ha kugu geeyo insha Allah, my brother.
Finally saaxiibkii King Cayda waxaa ku dhihi lahaa safar salaam.